Halkan oo ah xarunta jaamacadda ee Beledweyne waxaa saaka si rasmi ah looga daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle. In ka badan 7990 arday ayaa saaka ku fadhiisatay dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa halkan saaka imtixaanka si rasmi ah uga daahfuray Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Saciid Hagar Camalow, iyo Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan, Mudane Muuse Salaad Weliye. Ugu horreyntii, Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Saciid Hagar Camalow, iyo sidoo kale Gudoomiyaha Waxbarashada Gobolka Hiiraan ayaa si wadajir ah uga hadlay, iyagoona faahfaahin ka bixiyay dhammaan xarumaha ay ku galayaan ardayda imtixaanka.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan joogno magaalada Beledweyne oo ah magaalo xadaari qadiimi, waxbarashada ee muxuu ahay Soomaaliyana qaybta kaga jirto qayb muhiima ah. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno galbeedka magaalada Beledweyne oo aan imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad aan ku daahfureyno. Waxaan u malaynaa taariikhda magaaladan Beledweyne ay leedahay iyo goobtaan aan hadda ku sugannahay ee jaamacadda Beledweyne, waxbarashada Soomaaliyeed muhiimadda ay u leedahay, qof kasta oo waxgarada oo dadkii hore ah ee wax soo bartay ee magaaladan Beledweyne wax ku bartay waa yaqaanaa. Waa iskuulkii hore dugsiga sare Axmed Warsame, waxaa yaqaano Soomaali oo dhan, iskuul caanka ahoo ahaa. Maanta oo aan daahfurayno imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, waxaan ka daahfuraynaa dhammaan deegaanada Hirshabelle. Imtixaankii hadda naga dhammaaday ee fasalka afraad, ee imtixaankii qaran, waxaa ka baaxad weyn kana arday badan markaan nahay Hirshabelle imtixaanka fasalka sideedaad. Annagana muhiimad gaar oo imtixaankan noo leeyahay. Tirada guud ee imtixaanka sanadkan gelayso waa 7990 arday oo ah dhammaan deegaanada Hirshabelle. Waxaa wiilal ah 4564 wiil oo wiilashan yaryaroon waalidka u naha oo quruxda badan ay ka mid yihiin. Waxaa gabdho ah 3426 gabdhood oo maanta deegaanada Hirshabeelle ka soo bilow cirifka aan gobolka Banaadir xadka kala leenahay ilaa kan Galmudug aan xadka kala leenahay ilaa kan aan South West xadka kala leenahay maanta imtixaanka u fadhiisanayo waa 3426 gabdhood oo gabdhahaygaas sharafta badan ay ka mid yihiin. Degmooyinka imtixaanka lagu galaayo oo goobaha imtixaanka oo maanta fasalka sideedaad oo ka bilaabanayo waa 35 xarumood. Imtixaankii kan ka horreeyey 15 xarumood oo ahaa, kan waa 35 xarumood waay. Waa gara kartiin capacity-ga iyo baaxadda uu leeyahay imtixaankan eidka oo dowladda Hirshabeelle uu u leeyahay. Degmooyinka imtixaanka oo ka dhacayo waxaa ka mid ah degmada Jowhar oo saacaddan laga daafurayo, degmada Balcad, Cadale, Warshiiq, Raagaceele, Mahadaay, Jalalaqsi, Buulo Burte, Matabaan, Maxaas, Moqokori, Beer Gadiid oo sanadkan ku cusub oo ayadana aan imtixaanka ugu geynay halkooda, iyo magaalada Beledweyne iskuulkan aan hadda taagannahay aan ka daafurayna hadduu Ilaah yidhaah.
Awalan, Ilaahay waa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa xarunta jaamacadda Beledweyne oo laga daafuraayo imtixaanka galaaska sideedaad 2024, 2025. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda noo joogto, wasiirka waxbarashada Hirshabelle, Wasiir Saciid Hagar Camalow, guddoomiyaha gobolka, Guddoomiye Muuse Salaad, xeeralyaha guud ee Hirshabelle, Masar Garaad, taliya xigeenka booliska gobolka iyo dhammaan akhyaarta kale, tiimka waxbarashada heer gobol, heer degmo. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, maanta imtixaankii galaaska sideedaad ayaa noo bilaabanayo hadduu Ilaahay yidhaahdo, noogana bilaabanaya xarunta jaamacadda Beledweyne ee magaalada Beledweyne.
Sidoo kale waxaa dhankiisa ardayda dhiirigeliyey Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan, Mudane Muuse Salaad Weliye, isagoona ballanqaadyo u sameeyay ardayda kaalmaha hore ka soo muuqatay imtixaanka fasalka sideedaad.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay ka soo qayb galno imtixaanka daahfurka imtixaanka dugsiga sideedaad ee sana dugsiyeedka 2024, 2025.
Gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray ee soo dadaalay muddada 8da sano ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hooyooyinkii iyo waalidiintii iyo walaalihii ka soo qayb qaatay in halkan la soo gaaro. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa bahdii waxbarashada oo maamulkii iyo macallimiintii iyo dhammaan wasaaraddii waxbarashada heer state iyo heer federaal oo runtii lahayd bolisigii iyo dadaalkii iyo siyaasaddii iyo juhdigii halkan lagu soo gaaray. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Hirshabeelle, ka gobolka Hiiraan iyo ka taliska saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo runtii kaalin muhiima ka qaatay imtixaankii maalmahan socday dugsiga sare iyo maantay oo aan daah furayno dugsiga dhexe oo iyaguna ka qayb qaadan doona haddii Alla idmo amniga iyo xasiloonidii kala dambeynta. Mahadcelin kadib, runtii waxaan ku dardaarmaynaa in imtixaanka si kalsooni leh aad u gashaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad yacni is-ixtiraamtaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad ilaalisaan habraacyada wasaaraddu ay halkan keentay. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad noqotaan, haddii Alla idmo, guulaystayaasha ugu wanaagsan ee gobollada Soomaaliya ka soo baxo. Waxaan rabaa inaan ballan qaado saddexda arday, haddii ay gabdho yihiin iyo haddii ay welal yihiin, oo kaalinta koowaad galo, inaan u samayn doono shahaado sharaf, inaan u samayn doono abaalmarin ay ku farxi doonaan haddii Alla idmo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.